Walaalayaal, arrin oo maaragta in badan idinka qarinahay oo waxaa jirto oo ilaa maaragta dhibaato ani isoo gaarsiiyo wiilkayga, maaragta ila qabtaan wiilkayga ay soo celiyaan. Wiilkaas waxaa u taqaaniin Xuseen Oji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan dhammaantii waa idin salaamayaa. Salaan kashka iyo laabta ka soo go'day 114-ta Qur-aanka Kariimka ayaa idin salaamayaa. Waxaan kaloo khaas u salaamayaa social mediaha, dhallinyarada Soomaaliyeed caalamka daafeheeda meel kastay joogaan, inay arrintan aan hadda u bandhigana ay wax iiga qabtaan. Walaalayaal, arrin oo maaragta in badan idinka qarinahay oo waxaa jirto oo ilaa maaragta dhibaato ani isoo gaarsiiyo wiilkayga oo intaasoo dhan aan qarsanaayay. Hadda laakiin waa qari waaye. Maxaa dhacay? Daruufa iga daba timid, meelaan ku qariyana waa garan waaye. Inaan walaalahay Soomaaliyaal u bandhigo ee ayaga maaragta ila qabtaan, wiilkayga ii soo celiyaan. Wiilkaas waxaa u taqaaniin Xuseen Ooji. Wiilkaas anaa dhalay, waa wiilkaygii. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Cismaan. Wuuna i dhacay hantidaydii, asaa iga soo qaatay. Si toos iyo si dadbanba waa ula hadlay. Wiilkaygiiyo waxaan dhahay, waalidkaa ahaye ku habaari maayee, wiilkaygiyow, waxaan u baahnaay oo in wax ii qabta la raba adiga waa nin gacan go'ana ahay, anin wax qabsan kara miihi. Aabbow, maxaa ii inkiraya? Intaas inaa ii inkirtid maxaa kugu qasbay? Maanta inaa miidiya soo istaaga adaa igu qasbay, aabbow. Haddana waxaan kaa rajaynayaa miidiya haddaa aragtid inaa ii soo jawaabtid oo Ilaahay ka cabsato, aabbaha la soo hadashid. Waxaan codsanayaa maxkamadda social mediaha, Daahir Calasow. Waxaan ka codsanayaa, raalli horta ka ahaa, wiilkayga wuu ku soo aflagaaday, waan maqlay waana lay tusay, raallina kama ihi. Haddana waxaan kaa rabaa aniga asiga inaana dhexdhexaadisid oo wiilkayga dib iigu soo celisid, oo maarata wiilka adeera u tahay Baadacadde, waa Baadacadde, inaad dib u soo celisid oo aabbihiis u soo celisid oo jidka toosan oo ii qaadaa raba. Waana u ducayna, ani ma habaaraya wiilkayga yaa hadda. Laakiin gurigii ilmahaygii iyo maaragtay waxay deganaayeen gaashaandhigay degnaayeen, waa la raray maaragtay, guryihii waa la jijibinaya, waa laga bixinaya dadkii. Waxaan codsanaya maaragtay inuu lacagteeda iyo su'aal 14,000 nusboos waa ii gooyaa, maaragtay in maaragtay layga soo qaado wiilkayga oo maaragtay lacagteeda dib iigu soo celiyaa rabaa, si aan ilmahayga aan guri ugu dhisto, anigana nafsadeeda ugu badbaadsado. Maleesiyaan jooga. Marka insha Allahu tacaala taasaa idinku codsanaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wax ii qabataa doonaya insha Allahu tacaala.